Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan. Halkaad naga daawanaysaan waa kanaalka Burco Got Talent. Maanta caawa waxaan soo weydiin doonaa su'aalo kala duwan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Haddaba su'aal macquul aan weydiin doono dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxay odhanaysaa: sidaad u aragtaa guuldaradii weyneed ee la kulmay xisbiga talada dalka haya Kulmiye? Haddaba su'aasha kale labaad aan weydiin doono ayaa ah: xisbiga Kulmiye 5ta sane ee soo socda sidee ayuu sii ahaan doonaa? Nala soo raaca, daawasho wanaagsan. Aad baan kusoo dhaweynaada, magacaa ku bilaabaya.
Axmed Faarax baa la yidhahaa.
Waayahay Axmed Faaraxow, sidaad u aragtaa guuldaradii ballaadhneyd ee la kulmay xisbiga Kulmiye?
Xusbiga Kulmiye aad iyo aad baan horta usoo dhaweynayaa, oo xusbi Somaliland ku dhisan tahay, laba jeerna madaxtinimada ku guuleystay. Laakiin waxaan kula talinayaa xusbiga inuu mar kasta danta shacabka eego. Waxaan kaloo kula talinayaa, xilku waa meerto. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilku waa meerto. 5tii sano haddii ka dhammaato, waxaan leeyahay madaxweyne, xilka u dhiib guddoomiye kale cusub.
Waayahay, maxaad ka filanaysaa xisbiga Kulmiye 5ta sane ee soo socota?
Kolley horta saddex xusbi oo Somaliland leedahay oo tartamo weeye, oo marba kii guusha raacdo qaada. Marka kolley saddexduba maasha Allah, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Haddii uu isagu ku guulaystana, dee weligii xusbiga Kulmiye dee talada wahan jiray. Haddii xusbi kale cusub oo Jamhuuriyadda Somaliland leedahayna ku guulaystana, aad iyo aad baan markasta soo dhaweynayaa saddex xusbiba.
Waayo, aad baad mahadsanta. Aad baan kusoo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, Yaasiin Xirsi Xasan baa la dhahaa.
Waayo Yaasiinow, sidaad aragtaa guuldaradii weyneed ee ula kulmay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye?
Waxaan u arkaa waa jab weyn oo u soo gooyey madaxweynaha dalka oo uu koota ku xidhay, maxaan sheegayey, xusbigii dhannaa ee public ahaa ee ka koobnaa, maxaan sheegayey, mas-uuliyiinta fara badan, siyaasiyiinta fara badan oo uu soo xidhay ayaanu arkay inay guuldarro u noqotay oo markaa local ka dhigay.
Waayahay, 5ta sano ee soo socda maxaad ka filanaysaa xisbiga Kulmiye?
Xisbiga Kulmiye waxaan ka filanayaa, xisbiga horta waxaan ka filanayaa rajo wanaagsan. Hase yeeshee waxaan rajeynaya inuu qabsado, maxaan sheegayay, inuu guddoomiye kala yeesho oo iska casilo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si uu xisbiga u horumaro oo handamba xisbiga u yeesho.
Way aad baad mahadsantahay. Aad baan kusoo dhaweynaya, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu walaal waa Cabaas Ibraahim Bakar.
Waayahay Cabaasow, guuldaradii xisbiga Kulmiye soo wajahday saad u aragtaa?
Horta dee marka tartan la galo, cidun baa guuldaraysata, cidna way guulaysataa. Dee horta xisbi mucaaradku inay guulaysteen taa cidna iskuma hayso, waanaan ku habalyanaya. Dee mucaaradkuna muxaafidkuna dee in badan buu soo guulaysto. Dee maanta dee waddadii Udub maray ayuu maanta kusii socdaa.
Waayahay, 5ta sane ee soo socota maxaad ka filanaysaa xisbiga Kulmiye?
Dee inaanu sii jiri doono, inuu baahayo, dee aanu halkaa ku dhammaanaya anugu arkaa.
Waayahay, aad baad mahadsan. Aad baan kusoo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, Mustafa Muumin.
Waayahay Mustafow, guuldaradii xisbiga Kulmiye soo gaadhay sideed u aragtaa?
Guuldaradii xisbiga Kulmiye soo gaadhay, de wallaahi niyo guuldaradaasu horena dalka way uga soo dhacday Somaliland. Aduu xilligii aduu mucaaradka ahaayeen xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee dee Udub dalka haystay, hore uga soo dhacday. Marka waxaan leenahay dee waa aduu kaasuba dee siduu kaasu noqday iyo dee kana ku timi.
Waayahay, 5ta sane soo socota maxaad ka filanaysaa xisbiga Kulmiye?
Shanta dambe soo socda waxaan leenahay dee waa inaad rugcadaaga beddeshaa, dee rugcadaaga waa inaad beddeshaa. Siduu isuba bedeli jiray waa in loo bedelaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu step aduu dee isbeddel keeno, laakiin hadduu saa ku socdo.
Su'aashaada nooca dee rugcadaaga maxaad uga jeedaa?
Rugcadaaga dee aduu guddoomiyaha xisbiga oo kale, guddoomiyaha xisbiga.
Markaa madaxweynaha la bedelaad leedahay?
Waxaan leeyahay markaa guddoomiyaha xisbiga sidii hore ay dee ka ahayd dee haddii la bedelo, waxaa laga yaabaa dee inuu step sidiisii hore dee ku socdo.
Aad baan kusoo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhawey, Jimcaale Macalin Ismaan.
Waay Jimcaalow, saad u aragtaa guuldaradii uu gaadhay xisbiga Kulmiye?
Wallahi waxaan u aragnaa doorta waxaan waa system garantaa. Dee waxaan leenahay xisbiga talada iyo Kulmiyana waxaan leenahay dee kolley hadda laga guulaysto dee guulaysta oo guulaystay ninka odhadee. Marka waxaan leenahay dee kolley xisbi mucaaradka guulaystayna waxaan ugu mahadnaqaynaa hambalyada.
Waayahay, 5ta sano ee soo socota maxaad ka filanaysaa xisbiga Kulmiye?
5ta sano soo socota dee saddexdii hore waxaan ka laanaa, shanta sabarnimada waxa kama jiraanba.
Aad baan kusoo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa Cabdisalaan Cali Dibad.
Waaya Cabdisalaam, adoo kamarada eegaya, saad u aragtaa guuldaradii soo wajahday xisbiga talada dalka iyo Kulmiye?
Dee Kulmiye anugu horaan u sheego, waxaan ku idhi dee taladu adduunyada marba dee dhinac bay baashu u socotaa. Odayguna sida laysu daadraaciyo u yaqaanaa. Mar allaala markuu arko baashu inay ka sii jeedo, runtii waan ku ammaanayaa inuu isdaad raaciyo. Marka waxaan u arkaa guushii usoo hoyatay xusbiyada inaannu ka mid ahayn raggii keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee dalkuna isbeddelka Kulmiya isbeddel buu ku yimi, isbeddella waa lagu kaxaynayaa. Sunnada dowladnimaa iska ah waxa weeye aynu ku caanamaalay in dowladina tagto, dowladina timaaddo.
Waayahay, 5ta sane soo socota maxaad ka filanaysaa xisbiga Kulmiye?
Dee shantaas sano anugu beri horaan sheego, waxaan idhi xusbiga Kulmiye waxa weeye de waa xusbi iska tegey imika runtii. Markaa iminka Cabdiraxmaan Cirro la filaya insha Allah shanta dambe inuu kursiga tegayo. Rajada ugu weyn ee ay shacabku qabaan wakaa.
Waayo, aad baad mahadsan. Aad baan kusoo dhaweynaya adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillah, magacayga waa Salaad Cawale Ibrahim, walaal.
Waay Salaadow, su-aashan ku weydiinana waxay tahay: sidee ayaad u aragtaa guuldaradii ballaadhneed ee soo wajahday xisbiga talada dalka iyo Kulmiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii haddaan fikirkay ka dhiibto guuldaradii ka soo gaadhay doorashadii isku sidkaneed ee ka dhacday dalka xisbiga Kulmiye, waxaan u arkaa mid Muuse casar ugu filan. Waxaan bogaadinayaa xisbiyada mucaaradka isbahayska sameeyey. Waxay u tahay taariikhda madoobe dalka u gashay inuu xisbigii talada dalka hayay uu ku guuleysan waayo maayaradii magaalooyinka waaweyn iyo guddoomiyihii baarlamaankaba. Taasna waxay jawaab cad u tahay waxaa kaga iman kara doorashada dambe soo socotay madaxtinimada inaanu dalka mar labaad Muuse kusoo noqon doonin.
Waayahay, shanta sane ee soo socota maxaad ka filanaysaa xisbiga Kulmiye?
Shanta sane soo socota waxaan ka filanaya xisbiga Kulmiye inuu noqon doono halkii uu maray xisbigii Udub loodhan jiray, waddadu qaaday inuu qaadi doono, dalkana uu hogaamin doono insha Allah xisbiga rashada shacabka ee Waddani. Waxaan oranaya insha Allah guul buu gaari doonaa sida ka muuqata doorashada cusub weeyaan, iskama taageerayo dee saas ma lagu kala badin doonaa insha Allah.
Way, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad arkayseen shacweynaha magaalada Burco oo dareen kala duwan ka dhiibtay guuldaradii soo wajahday xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyo sidoo kale jawaabtii su-aasha kale ahayd shanta sano ee soo socota xisbiga talada dalka iyo Kulmiye maxaad ka filanaysaa, oo ay si wanaagsan uga dareen celiyeen shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Tan iyo intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.